Xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo xalkaa dahsoona. Alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taalaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waa mid gaaban oon kaga hadlaya waftigeennii Jabuuti tegey maanta ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tegey, oo markii cidina soo dhoweyn weyday, cidina qiimeyn weyday, ayagu isa soo dhoweynaya, isu mahadnaqaya. Intaas ayaan doonaya inaan tuso.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka, Wasiir Fuaad. Sida uu sheegay, laba ujeedo weeyi safarkaygan maanta aan Jabuuti u joognaayey. Waa midda koowaadee inaanu walaalahayga Jabuuti aanu kala qayb galno xafladda dabaaldegga 27-ka Juun oo maalintii calanka ay qaateen ee ay xorriyaddooda ay hantiyeen. Aad maalintaasaanu kala qayb galayna oo noqon doonta beri mahaysaan dambe. Ujeedkaanu nimidna waa ka talabaad, waa safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo aanu soo gelbinay oo aanu keenay halkan si xafiiskiisii iyo shaqadiisii oo aanba qaado. Labada ujeedaan u nimidnay. Shacbiga reer Jabuuti iyo shacbiga Somaliland waa laba shacbi oo aan la kala saari karin, oo isku dada, isku isira, isku wax kasta, isku walaala. Hambalyaan u dirayaa.
Sidaa kiliibka aan ku bilaabay aa ku arkaysaan, kaasaa caddaynaya horta qiimaha nimankaa meesha ka tegay ee magaceena sitay inaanay qiimo inaanay wax allaaliya wax qiimaa lahayn. Waxaanay la mid tahay, aan idin xasuusiyo, sidan si la mid ah ayaa inta halkaa ka yaaceen wafdi wasiira iyo baarlamani oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Giirra ku jiro ay tageen Dirdhaba, ay yidhahdeen waxaanu ka qayb galaynaa xafladdii xeerka Ciisaha. Way ka qayb galeen isagoo ninkaasi wafdiga wato, wasiirana ku jiraan, xildhibaanna ku jiraan. Wejigabixii ugu weynaa iyo ceebtii ugu weynaa bay noo soo xambaariyeen. Calankii Soomaaliya iyo kii Itoobiya kii Jabuuti baa meesha yaallay. Cidda ugu soo casuumena saddexdaa dowladood bay haayeen, ayaguna qayb bay ka noqdeen Soomaaliya. Soomaaliya magaceedi baa la raaciyey, haddana qayb kama hayna, wax dhexo oo cidlo taagan oon cidina u baahnayn oo meesha iska dhex cararaya ay ahaayeen. Fadeexad baa ka dhacday arrintaa Dirdhaba, buugga xeerka Ciisaha. Tan maanta nimankii wafdiga haya tageen ha waa la casuumeynaa. Fadeexaddaa iyo ceebtaa ceebteedii weeyaan. Waxaana tusayaa cidda la casuumay ee maxay madaarka lagaga hortegayaa, inanka yaree Puntland ka tegay ee ina Diyaana ee berigina Laascaanood lagula dagaalamayey, ee iminkana taliyaha bilayska lagu sheegay lagu garaacayo Denay Xasan ku garaacayay isagoo weligii bilays arag. Ninkaa yar waxaa lagu soo dhoweeyey madaarka, cirkaa la geeyey, madaxweynaha Jabuutaa loo geeyey. Inagana ministers iyo maxay shirguddoonkii baarlamanka ayaa meesha marayo. Markay cidina iyaga weyday, waa kuwa iyagu isu mahadnaqaya, soo dhaweynaya. Lax waliba shilalkaasi dhigto ayaa lagu gowracaa baa layidhi. Qiimo alla qiimo aynu ka leynay meesha ma jirto. Meeshaasi sidii dagaalkii berigii aynugula jirtay gobolku dee qaylinayey ee ictiraafkeenu baabka taagnaa, dagaalkii nagula jirta waddanina qaybta uu ka ahaa unbay ka yihin weli, iyadoo Jabuuti weli inala dagaalamayso oo inagu dilaysa. Maxaa dekada Imaaraadku idinku sameeyey? Maxaa ictiraaf u raadinaysaa? Maxaa Itoobiya ula macaamilaysaa? Intaa dagaalkeenu iyadoo ka socda ayaa kuwana kula socda. Adduunyada ma dhacdo dal kugu colaadinaya danahaaga iyo horumarkaaga iyo la dagaalamaya inaad u raxlayso kabaa u qaato. Adduunyada meel kama dhacdo. Halkaasaynu marayna. Caawa madaxtooyadeenni waxa ka dhac socday iyo waxa ka dhacayna barnaamij dhan baan kaga hadli doonaa, laakiin ha iska tuntaan caawa oon indhihiina oon hortiina keeni doona caddaymaha iyo waxa dhacay. Waxaan idiin sheegayaa dalkii wuu gacan galay, wallaahi wuu gacan galay. Wuxuu u gacan galay oo hostage u yihi nimankan waddanka qabsaday in Cumar Geelle. Waa niman ayagu xorayn u baahan in laga xoreeyo. Innagana waxay inoo qabanayaan ma jirteen. Lacagtaa iyo resourceka dalka iyo macaadiinta iyo wax kastoo dalku leeyahay xaraashayaan oo iibinayaan. Cid kastoo ictiraaf sidana waxay leeyahay ictiraaf doonayaan, maxaad noo haysaa? Lacag baa lagu bedelinaya. Riyaadhaheen.
Garan miyaa ma wixii Liibaan sheegayay baa idin haysta? Liibaan lahaa dadka waa la jeediyey, ma carabkooda la jeedin. War ma wixii baa idin haysta? Miyaa waxaan idiin muuqan? War sidee laydinkula soo dhacaa waxyaabaha qaar? Sidee baa laydinkula soo dhacaa? Miyaan xumaha iyo samahu idiin muuqan? Damiirkiino maxaa hadalka idiin diida atleast? Garan maayo. Waar aan isfurdaamino dee, sidan sax maahaye, aan isfurdaamino. War ma nin hilibkiisi la googoynayo oo kii googoynaya kabaa u sida oo kuwii kalena sacabka u garaacaya baa la arkay? Adduunka meel kama dhacdo. Waar aan isfurdaamino, aan isugu nimaado shir.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo xalkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan, xogtu meeshay taala.